Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi kulamadii habeenkii xalay tore Yurub Liiga? Reer Khamiis habeenkii xalay tore Barcelona tii ay dhigtay, dhadhankii Champions League ayaa laga dheehanaya oo laga dhadhansanaya oo laga dareemayay, laakiin kulamadii dhacay ayaan eegi doonaa. Wararkii kale suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba isku adka Yurub Liiga maanta waxa ay ku aadi karayso Gunners Arsenal oo fakatay sanadkana doonaysa inay usoo baxdo Champions League. Maxaa ka cusub saaka kubadda cagta? Ninkii Dembele ahaa Xavi muxuu ka leeyahay? Wax badan baan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abdigu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalaytoo leh kulamo ka tirsan Premier League baa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna way ciyaartay kulan aad u muhiima, islamarkaana Wolves bay la ciyaarayeen. Ciyaartaas waxay ahayd mid adag sida kelmaddu macno u leedahay. Gool lagaga horumaray wuxuu noqday mid laf dhungasha ku noqday reer Arsenal. Weliba xitaa caawa waxaa la isiri Arsenal waa laga adkaanayaa oo la garaacayaa sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin way isfurdaamisay Arsenal. Arsenal way isfurdaamisay, weliba xitaa mustawo macquula bay soo bandhigtay marka la eego weeraradii ay sameeyeen, shuudkii targetada ah marka la eego. Weliba xitaa waxa lagu leeyahay 10 shuud oo target bay sameeyeen marka laga hadlayo. Waa off targetkoodu shan baa targetka ahayd marka la eego. Marka ma xumay mustawahoodu. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal gool baa laga dhaliyey 10 daqiiqo, goolkaasi Hwang ayaa ka dhaliyey, laakiin Pepe ayaa 82 daqiiqo barbareeyey ka hor own goal Jose Sasa inta uusan iska dhalin. Lacazette ayaa markii hore loo qori lahaa, laakiin Jose Sasa ayaa loo qoray, own goal buu isagu ahaa, laakiin Lacazette baa door weyn ku lahaa. 95 daqiiqo, macnaha 96 daqiiqo ayuu isagu dhaliyey. Macnaha waxay tahay in nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Arsenal comeback ay samaysay habeenkii xalayto leh, guul dhadhankeedu cajiib ahaa. Weliba xitaa marka adiga guusha ay ku timaado waqti adag iyo weliba af libax aad kala baxdid, dhadhankeedu waa ka duwanaanayaa guul gool aad waqti hore dhalisay isla markaana aad ku adkaatay. Wolves ka waran? Waxaa lagu leeyahay sagaalkii kulan ee Premier League, sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey Premier League, laba kulan bay keliya ay guuldaraysteen baa lagu leeyahay. Midda koowaad Arsenal baa lugtii hore gool iyo waxba kaga adkaatay, lugta labaadna 2 gool iyo gool, macnaha gool iyo gool bay labada lugba markaasi ku adkaanayaan ziyaadada marka la eego. Marka labadaba ninka markaa Mikel Arteta ayaa meel saara baa leeyahay kooxdan. Partey xalaytol cajiib buu ahaa, kubadihii uu soo celiyey, sida muwaajahada 1-1 ugu guuleystay, gambisyadii uu sameeyey, faawaladii markaas uu ku guuleystay, jaanisadii isagu abuuray, cajiib uu ahaa. Xidiga Nketiah kale waxaa lagu leeyahay baas badan buu isagu dhammaystiray, isagoo xitaa bedel ku yimid marka la eego. Ogsoonow ninkii Bukayo Saka ahaa 15 jeer buu ku taabtay bokiska kooxda kubadda cagta Wolves, waana laacibkii ugu badnaa baa leeyahay. Laacibka ogsoonow lix jaanis buu sidoo kale abuuray, unbelievable baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo 33 dhibic heshay iyo City 31 ah. Arsenal waa kooxda saddexaad ee ugu badan ee dhibcaha ugu badan gurigeeda ku heshay, 29 dhibic bay iyagu ku helayeen. Arteta Arsenal waa soo celinaya sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal 29 kulan oo consecutive ah ayay Wolves iyagoo ka hor imanayaan dhammaan tartamadoodil, waxaa lagu leeyahay waa ka dhalinayaan 29-kaasi shabaqa Wolves iyagoo aan markaas soo taaba ma baxayaan. Markii ugu dambeysay ee ku fashilanta Arsenal shabaqa Wolves 43 sano ka hor baa lagu leeyahay, 24-kii February 1979-kii. Pepe waxaa lagu leeyahay kooxdan waa u dagaalamay, islamarkaana goolkiisii ugu horrey wuu dhalinayaa. Ninkan tan iyo May 2021 odagu binjiga buu markaa isagu linta isaga caawi baryahan ama xabsi ugu jiray. Jose Sasa wuxuu ahaa goolkiisa mid soo dahay, gool Arsenal ay ku guuleysto ee soo daha wuxuu u noqonayaa tan iyo 2017-kii. Alexis Sanchez baa sidaas sameeyey. Burnley ayaa la tilmaamayaa in markaa rigoore ay ahayd. Weliba ogsoonow waxay ahayd 97 daqiiqo iyo 14 second tan iyo waqtigaa marka la eego. Dee kan kale waxuu noqonayaa mid kale baa leeyahay oo soo daaha. Wolves waxay unbeaten ahayn baa layidhi 45 kulan oo Premier League marka iyo gool ay dhaliyaan. Ha 39 way guuleysteen, lix bar, laakiin Arsenal inta laga keenay goolkoodii ayaa loo saaray. Waxaas ma yeelayaan markaasiyo waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay lix markaasi qaladaada ayay gashay kooxda kubadda cagta ee Everton oo ka badan keliya. Arsenal shan qalad ay gashay, shantooda qaladna waxay ahaayeen kuwa goolal ku imanayay. Marka Arsenal sanadkan waxay doonayaan inay ku dhamaystaan meel wanaagsan. Fiiri. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Man United, laakiin Arsenal laba kulan baa u baaqiya, 46 bay leedahay Man United. Man United haddii inta kulamada yaryarkaa lay soo badin lahayd, yaa soo qaban lahayd? Chelsea hataa waa ka saara mari lahayd, laakiin maxay soo iyagu laba kulan bay hadda dheeraada dheer yihiin, laakiin Arsenal hadda way soo badinaysaa, booska si dhib la-aana baa lagula wareegaya. Maxay tahay Arsenal nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayayba halis gelinayaan, laakiin Chelsea oo Chelsea ogsoono kulan baa u baaqiya, kulan ayaa u baaqiya. Chelsea waxay chance u haystaa marka inay kulankeeda badiso si Arsenal booska ay ugu ceshato, laakiin Arsenal waxay soo badin karayaan labada kulan, kadibna United bay boos kala wareegi karayaanoo way ku rumaynayaan baa leeyahay riyadoodii ahayd inay Champions League ku laabtaan. 2016-kii, 17-kii baa ugu dambeysay Arsenal oo Champions League iyadoo ciyaareysa nadiga kubadda cagta Gunners. Markaa Arsenal is back ayaanu leenahayo, waa imanayaan reer Arsenal. Markana tartamada iyo gaar ahaan tartanka Europa League ayaan aadi doonaa, isla markaana wax badan eegi doonaa. Marka la eego Slavia Praga habeenkii xalay toole, maxaa laga yidhi dagaalka Ukraine iyo weliba laacibiinta kubadda cagtu maxay iyagu ka yidhaahdeen iyo weliba xitaa waxyaabihii ay sameeyeen baan eegi doonaa. Slavia Praga habeenkii xalay toole tartanka Europa League bay ciyaareysay, waxay xabadka kusoo qorteen "Waxaan garab taagannahay Ukraine." Marka saas baa la arkay, si cad bay markaas iyagu u lahaayeen. Barcelona iyo weliba markaa Napolina waxay boorar weyn bay soo qaateen, "Stop" oo dagaalka hala joojiyo ayaa keliya lagu soo qoray, halka Miloniska oo Atlanta ka tirsan xabadka kusoo qortay wuxuu yidhi "Ha laga daayo dagaalka Ukraine, waddankayga yaan la dhibaateyn", halka kooxda Schalke ee waddanka Jarmalka ay shaacisay loogadii xabadka markaas ugu qornayd ee markaa shirkadda Ruushiyaan ay ahayd, Gazprom baa la dhihi jiray, oo shirkadda energyga ee Ruushka companyga waa gebi ahaanba waa laga saaray baa layidhi kooxda markaasi Schalke 04. Marka waxaa leeyahay laacibiinta waddankaasi u dhashay Brazilna waxay inta badan iyagu yihiin kuwa ku go'doonsan waddankaasi Ukraine, islamarkaana rag badan oo caana ayaa ku jira liiskaasina kasoo muuqday, sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilkii Ajax Neres baa ka mid ah. Iyaga iyo qoysaskoodu muuqaal iska soo duubeen ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, xaalad adag ayayna ku jiraan baa leeyahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna halkaa bay ku dhibaataysayn, iyaguna Ilaahay dhibaatada ha ka soo saaro. Haddaba horta kuwan waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee markaa dagaalkii. Weliba xitaa ninkiisa shanku waxaad ogeedeen shalay tor inuu yidhi "Waxaan rajeynaya inaad adigu dhimatid oo Putino ha gerida ugu xanuunka badan baan kugu duceynaya ama kugu habaaraya, duca ma jirtay." Marka wuxuu yidhi "Waxaan kugu habaaraya dhimashada ugu dhib badan." Markaasuu yidhi Instagram baa kasoo jawaabay, waa laga tiray. Haddana wuxuu sheegay in markaa Instagramka uu ka saaray postigiisa. Markana Barcelona, reer Barcelona xalaytoole dowlad gaara baad heedeen. Barcelona miyaa xalaytoo laga shakin karay? Kuwii guri banaanka inta iska tagay aweyga ahaa dhagaha ku dhuftay. Walle Napoli inay ilmo yar yihiin waa la sheegay, ilmo yaryar inaad tihiin waa idiin sheegna baa la yidhi reer Barcelona. Marka meel bay saareenba waliba xalaytoole. War Barcelona xalaytoole tii ay ahayd. War xalay haddaadan daawan Barcelona ciyaar baa ku dhaaftay. War mucaarad adoo iska farxaysa xitaa ha wixii ay soo bandhigayeen banoonigoodu. War Xavi waxbaa ku dugan baa la yidhi. Ninka ma sahlan horta, nin sahlan maha. Barcelona markii uu imaanaya Xavi waxaa la leeyahay kan 2 maalin ha fiiriyo, isagoo tinti ka haaday iyo wareersan, wejiga ka kaduutay iyo Setien miya mase waa Valverde la dhihi doonaa baa la yidhi. Laakiin kan Valverde xitaa timaha hadday ka haadaan ninkan Valverde looma dhaweynaye, waxaa la dhihi doonaa ninkan waa Khabiiro ama waa Pep Guardiola ama waa mid kale. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona afar gool bay ku xasuuqday, sida kelmaddu macno u leedahay, nadiga kubadda cagta ee Napoli. Alba 8 daqiiq isaga dhaliyey, 13 daqiiq Frenkie de Jong ku darsoo ninkii markaasi Insigne baa 23 daqiiqa dhaliyey, laakiin Pique 45 daqiiqo ka hor inta uusan Politano, Aubameyang baa dhaliyey 59, Politano baa soo xiray. 4 gool iyo 2 ayaa lagu xasuuqay, sida kelmaddu macno u leedahay. Aggregatena 5-3, Napoli sidaas bay ku macsalaameynaysaa tartanka Yurub Liiga. Marka habeenkii xalay toole Barcelona maxay ka samaysay? Marka Barcelona waxay ka samaysay tartanka Yurub Liiga waxyaaba badan oo cajiiba. Waxaa lagu leeyahay dee Barcelona afar gool inta kulan Yurub ay baxaan ay tagaan Talyaaniga, koox Talyaaniga afar gool ay kaga soo adkaadaan, waxay ahayd wax cajiiba, unbelievable, sida kelmaddu macno u leedahay, aan laga shakin karaynin. Habeen qurux badan baana soo maray nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Blaugrana. Blaugrana waa markii labaad taariikhda baa lagu leeyahay intay ciyaaraan koob marka la eego Yuruba. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Inter Milano ayay hore sidaas ugu sameeyeen 1959-kii. Marka lagu leeyahay sagaashamiyadii 59-kii ha ay soo noqotay Barcelona, inay soo noqotay ayaa dareemaysaa baa leeyahay saaka. Barcelona wiilkeeda Alba isagoo cajiib buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay caawinadii isagu sameeyey sideed caawin, laba gool isagu leeyahay. 10 baa laga hadlaya xilaareedkan. Weliba Adama Traore Warile Adama Traore waa iska kacsan yahay. Atletico caawintiisii Espanyol dee ninka waa nin balaayaaba ka dhacdayba. Warka marka hore maxaa usoo qaadan weyna bay leeyihin reer Barcelona. Atletico inta ay ka dhaliyaan qeybtii hore saddex gool, Valencia bay saddex gool ka dhaliyeen, xaaladtoola qeybtii hore saddex gool bay ka dhaliyeen. Kuwan waa cajiib baa leeyahay, lagama shakin karayo Barcelona. Barcelona saaka horteeda ha isku istaagin qof taageera Barcelona, hortiisa ka wareeg. Maxaa ku taagay adiga? Ma nin xalaytoore wixii uu sameynaya dharkiisay miyaad saaka hortiisa istaagi karaysaa? Waa maya. Haddaad istaagtid wixii kugu dhacda adaa is yeelay. Haa, hadalkii lagugu soo rido adaa ka gardaran. Barcelona xalaytole marka way soo baxday, weliba xitaa waxyaabo badan baa laga qoray, inagoo ku tegi doona hadaladii la jeediyey. Yaa u soo baxay marka la eego? Kooxo badan baa usoo baxay, iyadoo sidoo kale waxyaabo badan aan idinka hayno. Haddaba Xavi Hernandez, war waxaa la yidhi idinku waxaad tihiin musharaxiin, maxaa yeelay awooddan baad qabtaan, laydinkama shakin karayo. Markaba daabacday warkiisa, waxa markay leedahay isaguna uu markaas laga soo xigtay, wuxuu yidhi bandhigeen wuxuu ah mid dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay, weliba ciyaartii ugu muhiimsanayd xilciyaareedka buu isagu sheegayaa. Anigu aad baan ugu faraxsanahay juhdiga ay wiilasheedu kubadda ku bixiyeen, siday u ciyaarayeen, weliba aad baan ugu faraxsanahay, dariiqa saxda baan haysanaa buu leeyahay, waan sii wadi doonaa, aad baan usoo wanaagsanaanay annagu, mustawaheenna waa cajiib buu yidhi. War kuwana xalay tole, war xalay yaa ka shakin karay Barcelona? Xalay haddaad daawatay Barcelona, Barsha waxay ahayd sheeko kale sida kelmaddu macno u leedahay. Barsha koox kale bay ahayd xalay tole. Barsha oo weliba siday ku cadaadinayaan, sida aysan jaanis kuu siinayn, sida ay u doonayaan markay kubadda lumiyaan degdeg inay usoo celiyaan. Barsha zamaan baa soo noqotay. Barshadan hadda ma aha Barsha hadda looga bartay baa leeyahay. Barsha sanado ka hor ayaanu arkaynay markaasi xalay tole. Haddaba waxa uu isagu sheegay Xavi markaasi in rajo ay jirto, isla markaana ay wanaagsanaanayaan. War waxaa la yidhi niyow idinka musharaxiin abatiine, maxaad u leedihiin musharaxiin manin? Waar wuxuu yidhi annagu kulanba kulankiisa baan ku soconnaa, musharaxiinaan nahay iyo koobaan qaadaynaa iyo shaqadeenna ma aha. Annaga waxaan doonaynaa buu yidhi in wax badan aan wanaajino, isla markaana xidigahan dhaliilada loo jeedinayo aan ka dhaqna buu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa xidigo hogaamiyaala iyo kuwo kale oo daayaro, saas buu ku sheegay. Annagu musharaxiin ma nihin, kuwo badan baa jooga, hana ajarina, saas buu isagu ku yidhi markaasiyo. Weliba xitaa isku aadka kooxo adag baa ku jira buu yidhi, saas buu kusoo koobay markaasi. Pique Mr Botole waa hadlayaa isagu afkiisa, waa xaq buu u leeyahay inuu hadlo. Ha saaka inuu bootay qof kastoo Barcelona ka tirsan xaq buu u leeyahay. Maxaa hortiisa ku taagay adiga? Saaka wuxuu leeyahay Barcelona is back. Ha Pique baa saakeedi leh, war Barcelona asalkeedii bay usoo noqotay buu yidhi. Ha idinka dheleelo buu yidhi. Sawa Pique oo xaaladda gool dhaliyey oo afar iyagu ku badiyey oo haddana tartan Yurub away ah, miyaa tabar wesha uma helaysid? Absolutely. Waxa uu isagu leeyahay marka Barcelona way soo noqotay sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu yidhi wax badan baa isbedela weerarka iyo weliba marka la eego asaasiyaadka kubadda cagta, kalsoonida iyo weliba marka la eego sida raaxale markaanu ciyaarayno, Barcelona dee way soo noqotay buu leeyahay. Barshadii la yaqiinay mustawaheedu ayaa soo noqday buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in markaa mustawaheena wax badan aan wanaajino. Weliba xitaa ninkii markaasi Adama Traore waa uu ka hadlay lafsadiisa, wuxuu sheegay waa wax adag buu yidhi kulan banaanka ah ciyaartan oo kale inaad soo bandhigtid waa wax adag, laakiin haddana hadafkeen wuxuu ah waxa ugu wanaagsan inaan soo bandhigno bandhiga ugu fiican aan la nimaadno. Wuxuu yidhi si wanaagsan baa anaga u cadaadinay ee islamarkaana ugu dambeyn waan ku guulaysanay buu leeyahay. Ku darsoo anigu aad baan ugu faraxsanay buu yidhi qaabkan u ciyaarnay iyo mustawaha aan la nimaadnay sida kelmaddu macno u leedahay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dadkoo dhanba waa laga doonayaa diiradda inay saaraan buu yidhi, xidigoo dhanba waxaa laga doonayaa in diiradda ay saaraan kubadda baan doon inaan haysano, masaxooyinkaan ka faa'idaysano, waana muhiim buu yidhi in orodka aan la nimaano si anagu caqliyaddeena u noqoto caqliyad Guuleed. Marka ninka xalaytole isaguna sidaa buu leeyahay. Sheeko qosol badan baan ku hayaa. Ha sheeko qosol badan baan ku hayaa. Ninkii Dembele xalaytole haddii uu soo hilmaamay ka warran fanaanadii uu ku ciyaari lahaa? Ha fanaanadii uu ku ciyaari lahaa xalaytole waa soo hilmaamay, saas baa leeyahay. Ninka waa la bedelaa, sooma ciyaarta soo gala la yidhi. Ninka waxaa la arkay fanaanad ma wato, qolka labiska uga soo tagay fanaanadiisii isagu ku ciyaari lahaa. Ninka waa cajiibo. Ha wuxuu yidhi haye maxaa Xavi la weydiiyo nin, waxaa la yidhi ninkii Dembele ahaa waxbuu raadinaya bedelka marka lagu soo gelinay, maxaad ka leedahay? Warniyo ninka wuxuu yidhi qolka labiska fanaanadiisa uga soo tagay kulaha, fanaanadii qolka labiska uba kusoo hilmaamay, markaasuu hal daqiiqa qaadata buu yidhi, waa soo dahay odagu. Marka saas buu kusoo koobayo, cajiib marka lagu leeyahay. Haddaba inta markaasi aan ka hadlin yaa ku aadi doona Barcelona, horta yaa usoo baxay marka la eego wareegga koowaad waxaa kusoo baxay makaalinta koowaad waxaa kusoo baxay West Ham, Moscow, Spartak Moscow, weliba xitaa ku darso Monaco iyo weliba Lyon, Bayer Leverkusen, Galatasaray, Eintracht Frankfurt iyo Crvena Zvezda marka la eego. Weliba xitaa naadiyadan waxay yihiin kuwa heerka koowaad kusoo baxay. Ima heerka labaad Sevilla, Weliba xitaa marka la eego, waad ogtihiin Rangers, Porto, Leipzig, Braga iyo weliba marka la eego Betis, Barcelona iyo weliba nadiga Atalanta. Macnaha waxaa laga hadlayaa dee xalaytooda kuwii soo baxay iyo kuwii ka horreeyay marka la eego. Haddaba markaad eegtid kooxaha ee Barcelona ku aadi karta baan ku hayaa. Waxay ku aadi karaysaa Barcelona Monaco, waxay ku aadi kartaa Spartak, West Ham bay ku aadi kartaa, Bayer Leverkusen bay ku aadi kartaa, Galatasaray bay ku aadi kartaa, Eintracht Frankfurt bay ku aadi kartaa, kooxda Crvena bay ku aadi kartaa. Intan kala xusha marka waxaa lagu leeyahay dee isku aadka maanta la sameynayaa 2da duhurnimo, macnaha waa 8 saac saa u taqaanaa, ama xitaa 2da duhurnimo salaada ka soo bax, dee qadadaada cun, koobkaaga shaha qaada. Haddaa Barcelona tahay, dee shaashada ka daawo. Marka beIN Sportyada baa laga daawan karaya. Marka saas bay noqonayaano. Marka isku aadka sidaas bay noqonaysaa marka la eego. Weliba xitaa beIN Sportiga kan lacagta ma kan kale ee freega beIN Sport Newska ayaa laga daawanaya. Haddaba waxaa lagu leeyahay lugta koowaad 9-ka 10-ka bisha March ilaa iyo markaa toddobaadyo baa u dhexaynaya iyagu, waa sidaas marka la eego. Haddaba 17-ka ilaa iyo 10-ka ayaa la kala ciyaari doonaa. Horta saas bay noqon doonaan in kulamada markaa la ciyaari doono maanta. Waan soo kokoobi doonaa wararkii kale ugu dambeeyey. Hamann wuxuu u digayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay: "Reer Liverpool, iska ilaaliya Kai Havertz. Idinka Lukaku baad ka baqaysaan Lukaku, laakiin Van Dijk baan u haynaa," buu yidhi, "laakiin ninkaa lama celin karayo. Kai Havertz waa nin orod badan oo dhibaato badan," buu yidhi. "Ha la qabto kaa, wax laga qabto. Waxay haystaan laacibiin cajiib," buu yidhi, "Havertz, Ziyech, Mount iyo kuwa badan oo cajiiba. Waar naga ilaaliya," buu leeyahay koobkii Carabao Cupka marka la eego. Barcelona dhibaato adag baa usoo yeertay. Wiilkii Gavi ah ma ciyaari doono kulanka soo aadan, sababtoo ah laba jaala buu isagu qabaa. Barcelona marka iskuaadka la sameeyo kulanka ciyaari doonto lugta koowaad ma ciyaari doono Gavi, laba jaala buu isagu qabaa. Xalaytolo jaala buu qaatay. Gianni Infantino habeenkii xalaytolo FIFA waxay soo saartay in markaasi ciyaarihii laga joojiyey Zimbabwe iyo Kenya, sababo ku aadan faragelinta xukuumadda ay garsoorka markaa soo faragelisay baa leeyahayo. Waxyaaba badan baa loo haystaa marka la eego, dee xubno badanoo wax isdabamariya xukuumadda markaa door weyn ay ku leedahay kubadda cagta faragelintooda ayaa loo haystaa. Marka waa kaa kiib wuxuu isu arkaa ninka ciyaari doona ciyaarta finalka Chelsea Liverpool. Wuxuu leeyahay: "Anigu hadda kahor baa soo baxa inta la yidhi ciyaarta ma baxaya aan idhi, laakiin hadda," wuxuu leeyahay, "anigu waxaan doonayaa in aan ciyaaro ciyaarta finalka Carabao Cupka marka la eego." Haddaba waan arki doonaayo. Ryan Gravenberch Man United baa doonaysa. Waxaa la yidhi: "Niyow, Man United baa ku doonaysay, maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Anigu kama tegi doono aniga Ajax ilaa iyo dhaqaale fiican iyadoo ay ka hesho mooyaane. Kooxdan aad bay ii wanaajisa," buu yidhi. "Anigu waxaan doonaya inaan wanaajiyo," buu leeyahy. Saas buu isagu kaga hadlayo. Ousmane Dembele, Chelsea baa wax walba u sameynaysa sidii safkeeda ay u geedin lahayd, aad bayna u danaynaysaa wiilka inay qaataan. Warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan wiilka iyo weli wiilka kale Serge Gnabry waa laisku dhex wadaa safkooda in la geen karayo. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ku darso nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa leeyahay wiilkaasi Pogba waa aqbalay oo waa ogolaaday, sida kelmaddu macno u leedahay. Pogba diyaar buu u yahay safka kooxda kubadda cagta ee PSG oo ma diidi doono, markaa dood fara badanna kama qabo. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka Ruushiyaanka ah, ninka la yidhaahdo Roman Abramovich, cadaadis adag buu la kulmayaa, sida kelmaddu macno u leedahay, waana la cadaadinaya. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Chelsea haatanba in marka kooxdu lagu cadaadinayo in baarlamaanka xitaa waxay u codeynayaan ninkan in laga soo celiyo, markaasi kooxda milkiyadeeda uu sii hayno. Weliba xitaa kuwo kale waxay leeyihin ewelba isagoo Ingiriis soo geli karin, haddana ciqaabta waa lagu sii kordhinaya baa leeyahay. Ninka waxaa laga qabta baa leeyahay. Caawa kulamo baa jiri doono: Milan iyo Udine 8:45, 11-ka habeenimana Inter Milano Bundesliga waa la ciyaari doonaa. Paris Saint Germain iyo kooxo kale habeen dambe Paris ciyaari doontayo. Gudahaan barnaamijka maxaa cusub waa naga intaan soo xirin barnaamijka. Waxaan idin sheegayaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk, Fonseca, ninkii markaa Roma aha, ninkii Romana joogay, waxa uu isagu sheegay Kiev, magaalada markaas caasimada waddanka Ukraine, inuu ku calaqayan. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo xaaskaygaba waxaan ku calaqanahay oo aan markaa halkaa ku sugannahay magaalada Kiev," buu yidhi. "Walaa nala soo dugto," buu yidhi, oo halkaa waxaa gantaalo ku dhacaya odaygu. Marka wuxuu yidhi maalintii igu xil nolosheeda ayuu ku sheegay shalay tole kadib markii safarkiisu marka aad buu marka u murugoodayo. Wuxuu leeyahay xaaladdu ma markaasi ma sahlana. Marka wuxuu leeyahay anigu xaalku aad buu igu xun yahay buu. Gudaha barnaamij maxaa cusub naga inta tan kulmna barnaamijka midlamada. Salaam.